الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdu lilahi, haddaan mar kale aan kulannay annagoo isxasuusinayna dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka barinay kuwii wixii loo sheega maqla, qofka sheegayna una anigana aan naqdaa kii ku camal fal wuxuu sheegayo. Waxaan ku jirnay shakhsiyatulmuslim ayaan ka hadlaynay, ninka muslimka ah waxyaabaha loogu baahan yahay iyo dadka siday u maleeyeen inay kusoo koobeen muslimka soon iyo salaad kaliya inay kusoo koobeen. Waxaan ka hadlaynay xuquuqda muslimka kugu leeyahay. Waxaa ka mid ahayd markaan inta lixdii ahayd waaweyneed aan tirinay xuquuq kale oo ka mid tahay inuu qofka muslimka ka nabad galo carabkaaga. Almuslimu man salima almuslimuuna min yadihi wa lisanih. Nabiga calayhi salatu salam xadiiskii saxiixa ahaa, muslim waxaa naqan kara oo kaamil ah qofkii carabkiisii gacantiisa ay ka nabad galaan. Waxaan kasoo hadalnay habka carabka loogu nabadgalayo iyo gacantaba. Waxaa jira marka waxaan ka hadlaynaa qodob kale oo muhiim caawo insha Allah, qodobkaas oo ku saabsan dadka muslimka ah ama laba qof oo muslimka ah waa iskhilaafi karaan. Insaanka waa shaksi ee Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku abuuray cara ayaa ku jirta, jaceyl iyo naceeb iyo waxbaa insaanka ayaa laga helaya gudihiisa. Saas daraaddeed haddii qof iskhilaafaan ama ay kala caroodaan, islaamka barfiiri wanaagiisa haddana wuxuunu xadadayaa mas'ala muhiim ah dadka dhan ay garanaynin oo ah qofka muslimka hadduu qof uu caroodo 3 maalmo kadib waxay tahay inay heshiiyaan. 3 maalmo kadib ma aha heshiiska inuu noqdo in sidii hore laysku dhex galaa, cala alaqal in midkood uu salaanta bilaabo, midka salaanta bilaabana uu yahay kan liibaanayo. Idan islaamkeenna wanaaggiisa waxaad arkaysaa carada naftigeeda ayaa la xadida. Marka qof muslim ah ilaa iyo qof muslim kale ah ilaa iyo goorma uu caroon karaa ee col ahaan karaan? Annaga Soomaaliya haddaan dhibaatan hayso waxay tahay dadaa caradooda iska socota, dadka waa lees khilaafay, waxbaa kala gaaray, waxbaa dhex maray, dhibaataa dhex martay. Waxaa la doonayaa cafis inuu dhaco, midkood midka kale inuu cafiyo. Laakiin hadduu qofka kale uu maanta dhan uu cafinaynin oo qofkan kale iska ilaalinaya, cadawtinimo iska socoto waddanka waxyaabaha naga halaagay ka mid tahay. Ikhwaani, cadawtinimada islaamka waxay qabtaa xad ayay leedahay, 3 maalmood. Xadiiskii Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu sheegay, wuxuu ku leey: laa yaxilu limuslimin, eeg xadiiska, laa yaxilu limuslimin an yahjura aqaahu fowqa halaatha, wuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ah qofka kale, hadda khitaabkaas qof kastoo muslim ayuu ku socdaa, ma aha reer hebel iyo koox kaliya ma ah. Qof kastoo muslim ah wuxuu ku leeyahay qofka kale ma goyn karo ama kama haajiri karo. Maxaa yeelay hijrada waxay ku timaadaa cadaawtinimo ku timaadaa. Haddaad qof ka hijrooday oo agtiisa ka tegay oo gooyey, macnaha cadaawtinima ka dhexayso. Idan meeshaas waxaa arkaysaa marka in oo qofka muslimka inay u banaanayn. Nabiga calayhi salatu wasalaam qowlkiisa xaq wey: laa yuxilu limuslimin, nin muslim uma banaana, an yahjura aqaahu fowqa halaatin oo fowqa halaatha layaalin, riwaayadaha ku sugnaatay. Wuxuu leeyahy 3 maalin wax ka badan ma laha. Maxaa dhacay? Oo yaltaqiyaana, way kulmayaan saddexdaas maalin kulma, haddana meelay wada joogaano way kulmayaan. Oo wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu salaam: fa yucridu haada wa yucridu haada, midkaana midka kale ka jeesanaya, salaanta ma salaamayo, midka kalena ma salaamayo, dhinaca kale ka jeesanaya. Maxaan aragnaa dad badan oo markay maqaayadaha isku soo galaan meelaha Afrika aan joogno, Yurubta haddaan joogno, ninka Soomaaliga waxaad is leedahay war ninkaa miyay diin xukumin? Maxaa dhacay? Waxaad arkaysaa qof ayay qof kale salaanta ka qaadayn, isku maqaayo shaah ka cabaan, isku maqaayo ayay fariistaan, meel ayay ku sheekaystaan, ummad kala duwan weye. Markaas waxaa laga yaabaa reer reer in loo kala fadhiyo, reerkan reerka kale ayuu salaanta ka qaadayn. Ayu diinin hada, ikhwaani? Markaasaa laga yaabaa ayagoo maqaayadii wada fadhiya oo saas isku salaamay haddana inay masaajidka tagaan, salaada tagaan. Ilaahay subxana wa tacaala salaadaada soo u aqbalaya? Marka waa su-aal meel ku jirta. Maxaa dhacay? Khilaafka Ilaahay diintiisa khilaaftay oo waxaa ku khilaaftay qofka muslimka ah. Waxaa leedahay: atu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdi. Bani Israa'iil waxyaabaha lagu halaaga waxaa ka mid a oo Ilaahay nacladaas ugu soo riday: wanasuu xadan mima dukuruu bih. Qayb diinta kamid a ka tageen, heer Ismaaciil diinta dhan kamooda tagin, qayb kaliya ay ka tageen. Saas ayaa lacnada Ilahay subxana wataala ugu dhacday. Ilahay wuxuu u qiraya caadil asoo ah ayaa waxaa arkaysa haddana cadaaladiisa say ku caasiyeen reer Bani Israa'iil oo wax kasta ay sheegteen ayaa haddana wuxuu leeyahay: wanasuu xadan mima dukuruu bih. Qayb ayay ka dhahaan, fa aqrayna baynahum alcadaawata walbagdaa.
Xumida waxay keenaysaa qofka marka hadduu qofka uu diinta qayb ka tago oo qaybna ka qaato, qaybta masaajidka iyo soonka iyo salaada uu ka qaato, laakiin qaybka mucaamalada bayna annaasi wa qaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Diinta laba qayb ay ka koobanta: calaaqatu Cabdi maca rabbihi, addoonka calaaqada uu la leeyahay addoonka ilaahiisa, iyo calaaqada dadka alleeda. Walidaalika nabiga waa isku xiray: ittaqi illaha xaythuma kunta wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluq. Shatrayn uu ka koobanya. Marka hore ilahay inaa ka baqdid, qaybta labaad maxay tahay? Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Idan haddii aad diinta marka aad qayb ka qaadatid, aad tiraahid nin maanta dhan maqaayo la fadhiyey oo maanta aad isku hotel tihiin oo aad marka hotel ka soo baxdid halkaas u kala jeesanaysaan, ya ikhwaani, islaamka mucaarada ma yaqaan. Islaamka mucaaradada lagu sheegayo ninkan waa mucaarad. Xataa reer galbeedka mararka qaarkood labada qof oo mucaarad isku ah way kaftamayaan, waa sheekaysanayaan, cala aqal marxaladay gaareen. Xisbigan xisbiga ka soo horjeeda markuu banaanka la joogo waxa weeye waa wada hadlayaan, laakiin annaga mucaarado col wada ah, dad dhan wada col ah, hebelaan taageersanahay, ninkaan taageerin colaan la ahay, hebelaan taageersanahay. Islaamka aawe, aawe islaamka? Qofka islaamka waxaa la doonaya, ikhwaani, nabiga calayhi salatu salaam kula hadlaya adoo kuu jeeda: laa yuxilu limuslimin. Marka wax lagu xalaaleeyey, wax laga xaaraantimey soo maha? Waa laga xaaraantimeeyey qof muslim ah an yahjura akhaahu fowqa halaatha layaalin, 3 habeen wax ka badan uu nabiga calayhi salatu salaam yaltaqiyaan, haddana kulmayo oo dadka maqaayadaha kuwada jira oo masaajidka kuwada jira oo quluubtooda kala jeeda haddana. Laa takhtalifu fatakhtalifu quluubukum. Anduruu, nabiga calayhi salatu salam wuxuu ilaalinayaa qofka muslimka ah xataa qofka kale qalbigiisana wax gaarin. Maxaa yeele hujraanka hadduu qalbi u dhaadhac dhib uu leeyahay. Nacam, maxuu yidhi nabiga calayhi salatu salaam? Fayucrid hada wa yucrid hada, ninkaana waa jeesanayaa, icraad uu samaynaya, qofka kale uu ka jeesanaya. Wuxuu yidhi marka nabiga offer uu bixiyay calayhi salatu salaam, wuxuu yidhi: wakhayruhumaa man bada'a bisalaam wakhayruhumaa alladii yabda salaam. Riwaayad kale ahayd, riwaayad wuxuu leeyahay nabiga calayhi salam waxaa labadood ugu khayr badan ninka salaanta bilaaba ayaa ka mid ah. Idan haddii xadiiska ay saa tahay, marka miyaa ilaahay ka cabsanaynin? Salaada aad tukanayso ilaahay uma tukatid. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa soo dejiyey oo salaada kugu waajibiyey, asaga ayaa haddana wuxuu ku leeyahay laba qofood oo muslim ah. Xadiiska kale muxuu ah? Laa taxaasaduu walaa tabaakhaduu wakunuu cibaadallahi ikhwaana. Bal fiiri, wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salatu salaam: ha isxasdina, ha kala jeesanina, ha shirqool hasku dhigina, maxaa walaalo dad muslimiina, inama almu'minuuna ikhwa. Idan haddaad dhinacaasaa ka beynaysa ilaahay subxaana wa tacaala marka oo aad taaratid naftaada ay kaa qaalib naqatay, ee hawadaada ay kaa qaalib naqatay, oo shahwadaada ay kaa qaalib naqatay, oo reerka aad difaacaysa iyo qabiilka uu kaa qaalib naqday, ikhwaani, waxaan leenahay marka diinta saas ma aha. Waxaan ku leenahay diinta saas ma ahan. Diinta waxay ku leedahay ilaahay ku amray salaada inaad aad tukatid oo shanta salaad aad xifdisid. Tusbax ayuu wataa, meel buu fadhiya, tusbaxu saas ugu wardinaya, nin reebel wax ka sheegaya, wuxuu ku leeyahay qoladaas waa qoladee. Ayu diinin haada? Idan muslimka, shakhsiyadda muslimka ma waxaa ku qaadatay kaliya inta inaad qaybtan ka qaadatid? Taas waxay keenaysaa marka ilaahay subxaana wa tacaala cadowtinimo inuu dhex dhigo. Ayib, faa'iida ma ku jirta qofka muslimka haddaad u carootid waa 3 bile wax ka badan aad salaanta ka qaadin, ama aad tidhaahd waa gooyo qofkaas, ama aad nacdid oo aad tidhaahd kibir uu kaa muuqdo qofka? Xataa markuu ku salaamo waxaa laga yaabaa qofka kale ka fiicnaanayo. Wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, salaam u taagaya, gacan uu ku yasahay salaan xun uu salaamaya. Wuxuu leeyahay, wuxuu rabaa inuu naftiisa ka dhaadhiciyo, anay ninkan waa ka adkaaday, asaa ii yimid. Wallahi asaa ka adkaaday. Wa khayru, nabigaa kuu sheegay inuu ka adkaaday. Wa khayruhuma man yabda salaam, alladhi yabda salaam. Adkaanshaha dhabta ah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna, malkaasaa lakala adkaaday. Ninkii naarta xaggeeda laga dildileeyo oo jannada la geeyo, faqad faaza, kaas waa kan fuuska gaaray, guusha kan gaaray, faqad faaza. Ma aha ninka u siri reer hebel ay ninka aduu ku salaam ka waran, wuu arkay inaa kaa maaran. War waxa qof qof ka maaranta male, war risiqa ilahay qof qof gacantiisa ku jira male. Waxaad ogaataan cidba cid kale way ka maaranta. Maxaa dhacay? Adiga adduunka qofkaa ma keenin, ilaahay subxana wa tacaala keenay risiqiisa, sharaftiisa, waxa u qoran waa imaanayaan, adiga kuguma xiran. Ama weligaa kibir ama ha kibrin, ninkan waqtigiisuu qaadanaya, risiqu adduunka ugu tala qaadanaya, mansab hadduu yahay mansabka ilahay ugu tala qaada u tagaya. Ninka celi kara ma? Low ijtamacat alinsu waljinu calaa an yanfacuuka lan yanfacuuka ila ma qad kataba Allah, walow ijtamacat alinsu waljinu calaa an yaduruuka lan yaduruuka ila ma qad kataba Allahu calayk, oo kama qaala nabiga calayhi salatu wasalaam. Idan maxaa adiga maxaa ka qaadi kartaa qofkaa marka? Laakiin adiga waxaa u malaysaa markuu ku salaamay oo adiga aad u malaysay inaad ka adkaato, uu ku yidhi wallahi ninka colaad aheedeen maanta salaana kugu bilaabay. Haddaa saas istiraahid waxaad u malaysaa asaa ka adkaada. Marka maxaa yeele nabiga kuu sheegay calayhi salatu wasalaam, wa khayruhumaa, waxaa labadooda khayr badan uu nabiga alayhi salam alladii yabda salaam, ninka salaanta bilaaba ayaa ah. Idan faa'iidada igu jirta maxay tahay marka cadaawtinimada?
Inaan qof muslim aan cadaawo, aan salaadan aan la tukado oo aan saf isku saf ku tukano oo quluubteena Ilaahay subxana watacaala, quluubteeda Ilaahay subxana watacaala, in Allah laa yandur ilaa suwarikum, Ilaahay subxana watacaala sawirkeena iyo nadarkeena iyo walaa ajsaamikum, jismigeena fina, inamaa yanduru ilaa quluubikum, Ilahay qalbiyadoo daalacda. Idan haddii aad salaada aad tukanayso, nin halkan kugu jiro reer hebel ah aa qalbiga ka necban tahay, subxaana Allah, aydin ma waxa xataa hadduu wax kugu sameeyey oo dhib ku gaarsiiyey, Ilaahay ma agtaada ku weyn mase asaa ku weyn? Ilahay dartiis ma qof u cafi karin? Alaa tacfuu liajli illahi subxaana wa tacaala walcaafiina can innaas. Faa'iidada kugu jirta arkaynaa. Marka su-aasha meesha taal waxay tahay, haddii aad isnacab tihiin marka oo aad colo tihiin, salaada haddaad tukata Ilahay salaadaada ma aqbalayo. Xadiisaa loo haya nabiga calayhi salaatu wasalaam, nacam, xadiiskii Imaam Axmed iyo keyrkiisa isoo wariyeen, xadiiskii Abi Hureyra sidoo kale, wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: tuftaxu abwaabu ljannata yowma alithnaini waalkhamiis. Maalin kastoo khamiista ah iyo isniinta albaabada jannada la furaa. Fayakfir allahu likulli cabdin muslimin, addoon kasta oo muslim ah oo maxaa ah, laa yushrik billahi shaya, oo Ilaahay waxba u sharig yeelaynin, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waa lu dembi dhaafaa, jannadan waa la furaya albaabadeedii. Wuxuu yidhi marka ilaa rajulan, nin buu yidhi oo kaana baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, oo ninka walaalkiisa kale asaga col ka dhexeeyey. Waxa uu yidhi fa yuqaal, waxaa leeyahay: andiruu haadayni xataa yastalixa, labadan haloo kaadi, Allah Ilahay mu dembi dhaafayo. Idan walaalkaa muslimka carada u qabtid iyo fadhi kudirarka aad isku haysataan oo maqaayadaha kala fariisanaysaan oo qoloba qoloba meesha kala fariisanaysa, qolada reer hebel agtooda kuraastooda lama fariisto. War maxaa ku diiday inaad reer hebel isdhex gashaan oo walaaltinimo meesha ka bilowdaan? Waa cajiib. Nin dhahayo Soomaali qabiil allaayo ku leeyahy, waxaa laga yaabaa maqaayad markuu fariisanayo reer hebelkiisu dhex fariistaa, haddana markuu meelaha khudbaynayo, markuu issharaxayo, wuxuu leeyahay Soomaalida waxaana dila cudur qabiil ayaa la cudurka qabiilka adaa kowka ah. Bal markaad fadhidid halkaa fadhiishaha yaa la cabtaa, reerkaaga yaa la cabtaa oo yaa la fariisataa. Idan masalada waa masale khatira. Hadduu Ilaahay marka adigoo baarka isla fadhiyo aa salaad iska qaadaynin oo markaad gudaha tagtaane salaad is tukanaysaan, wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaas wuxuu ilaa ka heshiiyaan ee calooshooda dhab ay u heshiiyaan, wax la qaadayo ma yiri, camalkooda lagama rafacayo. Tucradu alacmaal, xadiis kalena saas oo ah, nabiga calayhi salatu wasalaam fi kulli yowm khamiis ayaa la bandhigaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala addoomadeeda aan ii sharkiyo dhan waa cafiyey ilaa laba qof isdagaalsan maahan. Marka waxaan ka hadlayaa dagaalka cafiskiisa iyo tacaamulka, mas'ale dadka iskaga qaldan weeye. Qof kastoo aad iscafisaan inaa mar kasta aad xiriir. Ikhwaani, mas'alada weli ma dhamaynin. Maxay tahay oo arrinta ahayd in qofka goormuu ka hajiri kara? Maxaa dhacay? Masaa'il waxaa soo socota hajarka qofka oo qofka mucaasiyada la jahro oo xaaraanta ku jahrayo, ku faanayo, ma soo gelayaa 3 maalin laga hajiro mase maya? Masaalooyinkaas iyo masale xiga ayaan asbuuc kale Ilahay hadduu waqtiga noo waafajiyo aan ka hadli doonaa. Ilahay subxana wa tacaala waxaan ka baryanay wixii aan waafaqnanay min tawfiiqihi, tawfiiqdiisa ahaatay. Wain kaanat gayra waxay hadday ahaatana waxaa waa faminii wa min shaytaan. Subxaanaka allah wabixamdihi, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.